Taageerayaashan fiiri, maanta waxay u dabaaldegayaan inay ku guuleystaan Bundesliga. Bayern waxaa waa sheekadeeda lasoo afjarayaa xilli ciyaareedkan. Borussia waxaa waa bandhig waaliya soo sameysay. Taageerayaasheeda oo hor u waalnaa jiray ayaa caawa waxaa la rajeynaya inay sidii si ka waalan noqon doonaan. Marka saaxiib, haddii nin ciyaaraha xiisay aad tahay, Premier League le haddaba taagnaanin, kulankan galabta iyo ku dhaafin 10 saac bar uu soo galaa. Kulan waaliya lala yaabo lagu dabaaldegi doono. Taageerayaasha ugu waalan oo kooxaha ugu taageerayaasha badan uguna taageerayaasha waalwaalan ayay kamid tahay kooxdan, haddiiba koowaad ay ahayn kooxaha sida hadda ad waxaa taqaanaa laga yaaba Liverpool gurigeeda kulan weyn markay ku dheelayso taageerayaasheeda waa khaaliyaan, run waaye, Anfield good waay. Sidaas camal Barcelona iyo Real gurigooda markay ku dheelaan kulan waaweyn saas way dheelaan, taageerayaashooda waa khaaliyaan. Laakiin Borussia waxyaalaha khaaska ay ku tahay waxaa kamid ah ayadoo cup-ka guuleysanaynin kulan caadi dheelaysa taageerayaasheeda ma isbedelaan, yacni ayadoo cup-ka guuleysanaynin ayay isbedelaynin taageerayaasheeda. Marka calaamadaas yellow garoonkeeda koox yar ha ahaatee mise koox weyn ha ku dheesho, saas waa mafan khayla lagu dilaa. Bayern ayadoo horyaalka qaadaysa oo Champions League meel fiican ka gaaraysa, wax kasta soo samaynaysa, ay Borussia markay u baxaysa, Borussia xataa Champions League bis inay soo baxda laga yaabo mise top four afaraad mise saddexaad iskaga jirta, ay taageerayaashaas usoo buuxinayaan garoonka, waa la yaabi jiray. Marka kooxahan kale way fiican yihiin, taageerayaal waa leeyihiin, laakiin waxaa la isku dilay kooxdaada oo cup qaadaynin, meel fiican u socon, normal iska saddexaad afaraad iskaga jirto, in garoonkaada homeka saas loo soo bixiyo, kulan saas loo soo buuxiyo, kulan yar iyo kulan weyn, waa wax cajiib ah lala yaabo. Marka Borussia qaybtaas oo ku ammaanan tahay, waana kooxda ugu taageerayaasha badan. Aamin mise aamin, saaxiibante, gurigeeda markaa joogto koox ka taageer waali badan ma laha. Kooxdaada waa laga yaabaa inay taageerayaal badan khaalinayaan, laakiin waa goorme? Kulan weyn leh. Kulan yariis meeshan haddii aa la dheelayso koox Serie B haddii kale saaxiib, saas waa garoonka yellow waa wada buuxinaya meel kasta. TikTok waa ku aragtaa marina maalmahan muuqaalkaas trending wahay oo Borussia Dortmund taageerayaasha saas yani rigle waa nooc gees to gees kaamirada markii la wareejiyey adaa yaabaya. Marka adila yaaba Bayern inaa iska taageeraysa. Soomaalidan waxaan nahay waa kooxda oo guuleysato aa iska taageernaa badanaa. Marka Bayern iska taageeraysa laga yaaba. Ana barasho wanaagsan, Borussia Dortmund fans ahay. Waxaa waa taageerayaashaas qaylad badanaa kamid ahay. Waxaa waa xamaasadaas waxyaalahaas ay soo jiitan mahande. Cup waqti badan aa qaadin, laakiin galabta waa qaadaynaa, hortaada ku dabaaldegaynaa. Bayern taageer mise taageerin, waxay horaa u soo qaadeen kana ka muhiimsan, taariikh waaye, wax ma naga gelin, kana noo shidan, kana noo kacsan anaga. Adiga marka Bayern aa iska soo taageeri jirtay, run waaye, waa waqti waa soo raaxaysteen, raaxa maxaa tagay, maanta idinku raaxaysanaynaa. Galabta waxaan kaa codsanaa ciyaartaas daawo saaxiib. Qof banooni wax ka yaqaan haddaa tahay, meeshaas daawo galabta garoonka wax ka dhici doono. Hadda ciyaarta may bilaabato waa maya, garoonkaas galabta wax ka dhici doono ila daawo. Waa ninka saas kule waa mid kamid ah taageerayaasha Soomaalida ee Borussia Dortmund sida qaaska u taageera, kooxda xamaasadda, kooxda taageerayaasha, kooxda waxda kale alla ma fahantay. Marka kooxdaas galabta aanoo ballanay aa daawano. Borussia Dortmund wayna badinaysaa. Saadaasheeda kulankaas ku aadan 3-1 ama 4-1 aa gurigeena ugu badinaynaa. Bundesligana waa qaadaynaa, weliba waa luxeynaa, waana dabaaldegaynaa. Adiga haddaa u diidi karto diid, haddaa ka reebi karto ka reeb. Bayern aa tahay, bariiskaa cunay, waxa haysid ma laha. Bayern caawa waa laga qaaday horyaalkaas. Marka sababta Bayern looga qaadan anaa hadda kuusii sheegaa. Weliga koox difaac gelaysa isku taageerin. Tababare difaacyada la keenay ayadoo fiican, Bayern isku toosan, horyaalkan waa laga qaaday aan leenahay, shaki uu nagu jiro ay qaadatay. Marka Bayern hadda hala yaabayn adiga in horyaalkan laga qaado. Bayern horyaalkan in laga qaada waxaa loo sii maleeyay markii Tuchel ay keensatay. Tababare difaaceed markii la caynaya balaash looma caynaya. Guardiola balaash ma loo faaniyey, waa wax uu shaqaystay. Tababarahan difaac hadduu gal wax uu haay malaani, wax uu kala ogyahay malaa. Weliga saan lagu dambeeya. Ninkii hadda Bayern wax ku qabo waa Champions League laga reebay, horyaalkii afar dhibac meelahaas ay ku haysta laga qaadayo. Marka muxuu kuu sheegaa? Tababare difaaceed saas le waaye. Bayern oo ciyaartooydaas iyo awooddaas haysato aa horyaalka laga qaadaa. Marka anaga Borussia Dortmund haddaana xoogaa maanta waxaan aad ugu xunnahay Bellingham inuu dheelayo, in shakiya noogu jiro. Ciyaartooygaas muhiim uu noo yahay, waxaa waa dabaaldega qayb uu ka yahay, laakiin inuu noo dheelan jecelnahay, shakiya ku jiro, laakiin waa ku qamaartamaynaa, waana dheelsi doonaa. Ha ka cabsanina, anaa idin leh, waa tumaynaa kooxdaas. Kooxda waa koox, ogowna kooxdaas waa kooxdii Bayern soo tuntay. Ogow, ku darso xisaabta, kooxdaas waa kooxdii Bayern soo tuntay. Waxaa kale jira PSG. Caawa waxaa waaye horyaalka inay qaadi karta u badan tahay, waa ku guuleysanaysaa, baraajo xitaa way ka badan tahay. Marka PSG iyadan waxaan leeyahay hambalyo. Marka taageerayaasha Borussia Dortmund hambalyo, taageerayaasha PSG hambalyo, caawa ku guuleysanayaan labadood. Manchester City taageerayaasha hore u qaadeen hambalyo, taageerayaasha Napoli hambalyo. Waxaa kale idima taageerayaasha Barcelona hambalyo. Ayakana waxaan leenahay kulligiin hambalyo. Horyaaladaas waa la wada qaaday, kan caawa la qaadayan Borussia Dortmund galabta qaadaysaa, saasay u badan tahay, waana ka sugaynaa. Bayern bariiska cunaysaa, PSG na caawa baraajo xitaa way ku qaadaa. Marka labadaas kulna caawa jiro oo ugu waalan oo lagu dabaaldegi doonaa. Marka ani kan ugu horeeya kusoo dabaaldegi doonaa, oday iyo asxaabtiisa waa noo dambeeyaan caawa waaye. Marka aniga kaasoo kusii horumareynaa, kaasoo ku dabaaldegi doonaa, adikay ku dabaaldegi doontaa. Midda kale waa nala dabaaldegi kartaa kulligan Borussia Dortmund fans aniga galab, sababtoo ah Bayern waxaa waa ogahay bariiska le macnaa magaca le maahayn, hoos hoos toos ma u taageertiin. Marka Real Madrid iyo Sevilla jira. Real caawa waa la tumaa, ayadana ku darso 2-1 lagu tumaa. Saadaasheeda waa intaas.
Bayern caawa iyadoo soo badisatay rabto, wax managal horyaalka waa laga qaadaya, wax iska badisatay rabto. PSG waa badinaysa, horyaalkan waa qaadaysa. Marka saaxiibayaal, waa idin salaama, muuqaalka share garee, hana ilaawin. Beri waxaa waaye 10-ka koox, 10-ka kulan ee Premier League iyo saadaashooda aan noo ballaneen. 10-ka kulan ee Premier League iyo saadaashooda, kooxda hareysa, kooxo badan isku dhegan beri: Leicester City, Everton iyo Leeds. Midaa badbaadaysa, mid inay badbaadaa la rabaa, horyaalka sii joogta. Marka kooxahaas waxaa beriyan soo saadaalina saadaashood, halkaana noo ballanaya. Taageerayaasha Arsenal, Chelsea, Man U, Man City, Liverpool, muuqaalka share garee, kor ugu baxa, inta kale hoos. Waa idin salaama.